Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka Soomaaliya. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan haddii Alla idmo daqiiqadaha inagu soo aadan waxaa ka mid ah: Rooble ma joojin doonaa ciidanka laga soo wado Eritereya inta ay ka dhammaanayso doorashada? Maxaa ka jira in ciidankaasi marka la keenayo Soomaaliya in loo diyaarinayo arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay cagta u marin lahaayeen xubnaha kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo? Xogihii ugu dambeeyey ayaan daawada idinkaga hayaa. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo wacdaro ka dhigay dalka Jabuuti kadib kulan uu halkaasi uga qayb galay, iyo ra-iisul wasaare Rooble oo dib ula heshiiyey wasiir Xundubey oo ay horey isku dagaaleen. Xog laga helay ra-iisul wasaare Rooble oo awoodii doorashada mar kale u gacangeliyey madaxweyne Farmaajo, iyo madaxweyne maamul goboleed oo shaaciyey xog uu ka hayay ra-iisul wasaaraha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida mar kasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeena. Mucaaradka Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyey ciidan si sare loo tababaray oo ka imaanaya wadanka Eritrea. Ciidankan oo la sheego in qaar ay ku dhinteen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigrey ee waqooyiga wadanka Itoobiya, inkastoo aan la hubin, ayaa intooda badan lagu soo celinaya Muqdisho sida uu yahay qorshaha madaxweyne Farmaajo. Qaramada Midoobey waxay kal hore xaqiijisay in ciidankaasi ka qayb galeen dagaaladii ka socday wadanka Itoobiya. Tirada dhalinyaradaasi oga dhimatay dagaaladii ka dhacay Itoobiya waa la isku khilaafsan yahay, balse dowladda Soomaaliya waa ay beenisay in ciidankaasi ay ka qayb galeen dagaalada ka socday Itoobiya. Hadda ciidankii waa la soo wadaa. 25 duulimaad ayaa la qorsheeyey in dhallinyaradaasi ay keenaan magaalada Muqdisho, sidii ay inoo xaqiijiyeen xubno ka mid ah hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka. Duulimaad walba waxa uu keeni doonaa in ka badan 200 oo ciidankaasi ka mid ah. Dowladda Qatar ayaa la sheegay inay bixinayso lacagaha lagu soo daadgureyn doono askartaas. Mucaaradku weli waxay aaminsan yihiin in madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu awood kusii joogo xukunka. Waxay walaac ka muujiyeen in xilli doorasho lagu soo aadiyo soo celinta ciidankaas oo sanad iyo dhowr bilood sugayay in dalkooda lagu soo celiyo, maadaama uu waqti hore tababarkii uu dhammaaday. Haddaba dooda taagan waxay tahay, ciidankan imaatinkooda dib ma loo dhigi karaa maadaama waqti doorasho lagu jiro sida mucaaradku ay rabaan? Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wuxuu ka warhayaa walaaca laga qabo imaatinka askartan, tii ay dowladda Turkigu Muqdisho geysay hub culus iyo diyaaradaha aan duuliyaha wadan kuwooda hubka xambaara. Wakhtigan kala guurka ah, awoodda fulinta ee dalka waxay gacanta ugu jirtaa ra-iisul wasaare Roble. Si loo yareeyo walaaca jira ama waxa ka dhalan kara imaatinka ciidankaas, waxa uu ra-iisul wasaaruhu awoodaa inuu dib u dhigo keenista ciidankan oo haddii ay yimaadaan si taban u saameyn kara amniga magaalada iyo midka doorashada labaduba, sida mucaaradku ay aaminsan yihiin. Dad badan ayaa qaba in ra-iisul wasaare Roble u furan tahay maanta inuu jeediyo in ciidankaas dalka lagu soo celiyo marka ay dhammaato doorashada dalka, oo amarka soo celintooda iyo maamulkoodaba ay qaadato xukuumadda imaan doontaa. Laakiin qarashaad badan ayaa ku socdaa ciidankaas haddii ay sii joogaan dalka Eritrea, oo looga fadhiyo Rooble haddii uu isku dayo in ciidankaasi ilaa doorashada ay ka dhammaanaysa aan Muqdisho la keenin. Rooble hadda waa u fududahay inuu sidaasi sameeyo. Ciidankan howshooda waxaa gacanta ku haya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii ay gudaha yimaadaanna ma xakameyn karo ra-iisul wasaare Rooble, laakiin wuxuu awoodaa bay yidhaahdeen ilaa doorashada ay ka dhammaato inuu halkooda ku hayo. Haddii ciidankan ay dalka kusoo laabtaan oo ay dhibaato amni la yimaadaan, cidna kama aqbali doonto ra-iisul wasaaraha inuu ka baxsado mas-uuliyadda dhibaatadaas ay leeyihiin dadka fikirka ka tay sida loo maareyn karo walaaca ka taagan ciidankan laga soo wado waddanka Eritrea. Waqti xaadirkan waxaa la eegayaa sida uu ra-iisul wasaaruhu u wajaho arrinkan. Ma Fahad iyo Farmaajo ayuu u dhaafi doonaa sida ay wax yeelaan, iyada oo la xasuusto wixii Fahad iyo Rooble dhex maray, mise hadda ayuu Rooble tallaabo qaadi doonaa?
Waa hagaag, fikradaada qeybta hoose nagula wadaag. Daawadayaal, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Markana wararkeena kale ayaan fiirinayaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalkihi ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxa uu wacdaro ka dhigay dalka Jibuuti ka gadaal markii kulan uu halkaasi kaga qeybgalay. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu gaaray magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti, ayaa waxauu halkaasi uga qeybgelayay madal ay ku casuuntay macadka Heritage, kaasi oo ku saabsanaa arrimo la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kaleeto xasiloonida gobolka Geeska. Waxaana sidoo kaleeto ra-iisul wasaaruhu uu halkaasi kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo dadka si weyn usoo jiitay. Waxa uuna sidoo kaleeto dib ula heshiiyey wasiirkiisii hore ee amniga Xundubey oo ay isqabteen intii ay ishayeen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ka hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha oo ku sugan dalka Jabuuti, waxa uu sheegay islamar ahaantan oo ka sheegay munaasabad halkaasi ka dhacday inuu tixgelin doono wixii dan u ah Soomaaliya ee kasoo baxa shirka macadka Heritage maalmahan uga soconaya Jabuuti. Waxaa hadalkiisa intaasi ku daray in xukuumadda Soomaaliya ay qaadan doonto talooyinka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku baaqay in la iscafiyo oo hore loo socdo si loo hagaajiyo dowladnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in dalka uu galay doorasho xor iyo xalaal ah, inkastoo ay jiraan cabashooyin badan oo kasoo noqday doorashooyinka markaasi la qabtay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la filayaa in uu soo xiro shirweynaha shanaad ee aragti wadaagga macadka Heritage ee ka soconayo dalkaasi Jabuuti. Geesta kaleeto, wasiir Xundubey oo ahaa wasiirkii hore ee ammaanka ayuu dib ula heshiiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, isagoo ka dalbaday in uu shir ugu dhufto ama shirib ugu dhufto. Hase ahaatee Xundubey ayaa ka cudur daartay, isaga oo sheegay in shiribka loo baahan yahay in markaasi waqti la geliyo, balse waxa uu sheegay in marka uu soo diyaarsado uu halkaasi ka jeedin doono. Wasiir Xundubey iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa aada isku qabtay markii Roble uu xilka qaadis ku sameeyey wasiir Xundubey, kaasoo ahaa wasiirka amniga Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Qaybihii dambe ayaan kusii siqeynaaye, markana aan fiiriyo hogaamiyaha, waa hogaamiyihii hore ee maamul goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, ayaa waxa uu sheegay islamar ahaantaana ku eedeeyey ra-iisul wasaare Roble in uu doorashada dalka u gacangeliyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Farmaajo. Waxa uu sheegay Roble inuu raa ka yahay in la boobo doorashada ka socoto dalka ee uu isaga dhabarka u ritay hogaaminteeda, islamarkaana uu mas-uuliyadiisa aada uga gaabiyey. Ra-iisul wasaarihii waa isqadqaaday oo dadkii niyadda ayuu ka soo riday. Cadaalad ayaan sameynayaa. Hagaag, yaa sameynaya? Ra-iisul wasaaruhu dadka ha lu goynin oo dadka qalbiga ha ka soo ridin, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxauu intaasi ku daray Waare weeyaane, ra-iisul wasaare Roble mas-uuliyadiisa aad ayuu uga gaabiyey. Keliya ma ahan inuu ka gaabiyey ee mas-uuliyaddii loo dhiibay ee lagu aaminay ayuu ninkii laga soo faramaroojiyey ula tegay oo faraqa ugu shubay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxau intaasi ku daray in Roble uu cadaystay in dhinacu u saaray madaxweyne Farmaajo ka adkeysanayo in doorashada boobka kusii socoto, waa siduu sheegay, islamarkaana ay tahay in mucaaradku ay arrinkaasi si weyn kaga tashadaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ugu dambeyntii walaac xoog leh ka muujiyey fidnada ay doorashada u horseedeyso dalka, maadaama odayaashii dhaqanka ee beelaha laga wareejiyey kuwii rasmiga ahaa, islamarkaana madaxa la isku geliyey, sida uu hadalka u dhigay. Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowaanahan bilaabay in uu weeraro madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu isaga tegay maamulka Hirshabelle hogaaminteedii. Waa hagaag daawadayaal, waxyaabaha kusoo kordho wararka arrimaha Soomaalida iyo arrimaha doorashooyinkaba wararkeena dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa haddii Eebba weyne Raalli uu ka noqdo. Balse aniga intaas ayaan doonaya inaan kusoo afmeero barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe taniga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin aad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkeene. Nabadi.